Halkani maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka ay kula kala wareegayaan isuduwa hore wasaaradda caafimaadka gobolka Dr Askar iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Dr Ciise. Warno halkaas ka hadlay marsharafta kasoo qayb gashay.
Nin waliba waxaa u waajiba xilkaa markuu qaado inuu waajibkiisa ka soo baxo.
Doctor Askar muddadii uu joogay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Caafimaadka gobolka wuxuu qabtana u muuqdaa.
Waxaan leenahay halkan Doctor Askar, wixii aad qabatay Ilaahay kaajisa siiyo, Ciisena soo dhowow baan leenahay.
Laakiin waxaan ku dardaarmayaa in laga daayo gacadhaafka Ciise.
Ciise waxbuu qabtay, Askaro waxbuu ku daray oo way kuu fududahay hawshu iminka.
Kule wasaaraddan caafimaadka waa wasaarad ballaadhan. Askar oon muddo wada shaqaynayna shaqo badan buu qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadkaa kugu daro. Doctor Ciisena waan soo dhaweynayaa.
Labada isuduwanna waxaan leenahay ka tegina waan sii sagootiyeynaa, ka kalena waan sii dhaweynayna.
Runtii isku duwihii hore caafimaadka wax badan baanu ka wada shaq dee nin howlkara buu ahaa Doctor Ciise oo maanta waxaad la wareegaysaa gobol caafimaadkiisu dhisan yahay.
Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay maamul iyo dhaqan in gacmaha la isqabsado. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba wixii ka dhiman kaga dhimanna la raadiyo.
Mas-uul kasta oo xil loo igmadaa oo si wanaagsan uu xilkiisa uga soo baxaa waxa uu kor u qaaday samcaddii xisbiga.
Waxaan jecelahay inaan Askar aan intii muddadii aan la shaqaynayay, muddada sanadkaa ahayd, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ixtiraamka lahayd ee wada shaqayntu ay ka muuqatay inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsan tahay. Ilo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oon gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka hosbitaal ahaan.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegaya.
Maalintaa waxaa la wareegay gobolka oo leh 8 MCH. Maalintaana cisbitaalladu waxay ahaayeen afar cisbitaalunbaa jiray. Waxaa jira shan cisbitaal, shan ambalaas baanu keenay oo yaalla cisbitaalka maanta. Call center baanu ka samaynay. Maantana kaydkii dhiigga wuu shaqaynayaa. Muu lahayn maalintaa talaagadii meydka. Waxaanu keenay talaagadii meydka oo afar markii keliya afar meyd inoo qaadi karta.
Laakiin waxa weeyaan haddii dee odayaasha iyo madaxdu ay la shaqeeyaan, dee way socon karaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aniga xaqa igu sugo in aan idinku maamulayo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka, maayarka magaalada Gabiley iyo barsaab ku-xigeenka gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Kusii sogotinaynaa, u rajeynaynaa inuu insha Allah shaqaalaha kusii mid noqon doono, dhakhaatiirtana kusii mid yahay. Doctor Ciise oo isaguna kusoo dhawaaday imaka, waxaan isagana leenahay kusoo dhawow farxaddan oo ah hawl adag baa ku sugaysa.
Doctor Ciise iminka weliba wuxuu nasiib u helay Maayir Amiinu keligii maahee, golo deegaan isku duuban oo wada socda oo wadaba aqoon-yahaniin weliba helay.
Adeegyada kale, xarumaha adeegii caafimaad ee gobol ku soo kordhay ee xanaanooyin leh, ee helboosye leh, ee cisbitaallo leh, ee guud ahaan wuxuunbaa runtii xusayaa waxqabadkaa guude gobolka ka qabsoomay. 80% waxaa soo kordhay waxaa lagu qabtay cashuurtii dadweynaha reer Gabiley weeye.
Ciise waxaan leenahay waxaad dheer tahay Askar wuxuu dheeraabaad tidhi Maxamed Amiin iyo golo deegaan. Adiguna iminka Askar waxaad dheer tahay wasiirka caafimaadka oo aad tidhi saaxiibkaybuu ahaa. Waxaa lagaa rabaa Askar muddadii uu shaqaynaya runtii daawuhu ku waday, gaadhi ma lahayn, ilaa iminkana ma lahaa wasaaraddu halkan gaadhi ma leh. Horta number one gaadhigii baanu kaa rabnaa inaad ka soo qaado, annaguna waanu kaala hawlgeli doonaa. Kormeer baa lagaa rabaa.
Waa la xajiye telefishinka qaranka Gabiley.